Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada. Adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeenne, aad ayaa u mahadsan tahay. Like-ta ayaan rajeynayaa inaa ii saari doonto insha Allah. Like-ta faa'iido fara badan ayay noo leedahay, waxaana aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo igu soo biirtan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafi ah. Asxaabtii hore ila joogtana sidoo kaleeto raali noqda. Asxaabta qaaliga ah, buuq haddii aad maxaa la dhahay aad maqashaan, ka raali noqda videoga. Haddana maanta haddana waaba Jimco, buuq buuq ayaa iska jiro insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa aragtaanbo, waxaa idin kareem ayaa halkaas yaalo oo aan ugu talagalay wejiga noo qurxinayo, noo cadeynayo, maasha Allah kaaga dhigayo, kaa qaadayo madmadowga insha Allah. Mar walba waxaa fiican waxyaabaha annaga ah cuno oo guryaha noo yaalo inaan ka suubsano kareemooyin oo waxtar leh. Mid walba, kareem walbo waxbuu u fiican yahay, waxbaa maxaa la dhahaye uu gaar u yahay, sorry. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa videoga inaa bilow ilaa iyo dhammaad aad maxaa la socotaan. Halkaas waxaan ku haystaa qajaar. Qajaarkaas ayaan rabaa maanta inaan kareem nooga suubiyo. Qajaarka wejiga aad ayuu ugu fiican yahay, wejiga wuu qurxiyaa, wuuna caddeeyaa, maasha Allah, madmadowgana wuu kaa qaadayaa. Marka insha Allah asxaabteyda, qajaarkii ayaan maxaa la soo hoolayaa sida aragtiinbo. Waxaana ka rabaa biyaha qajaarka inaan biyihiisa ka qaato insha Allah. Sida arkaysaan hadda qajaarkan biyo badanba ma lahan, biyo badan ma lahan. Qajaarada way kala fiican yihiin soomaan, midaa markaa saan u hoosho biyo badan fax kasoo dhahayo. Marka kan hadda biyo badan ma lahan, laakiin insha Allah intii naga anfacayso ayaan ka qaadanaynaa asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa videoga inaad share gareyn doontaan, u share gareyn doontaan asxaabta ama friendska idinku xiran insha Allah, si ay uga faa'iideystaan. Anagana waxay ii tahay, anigana waxay ii tahay dhiirigelin ayay ii tahay. Intaas ayaan hadda aan soo hoolay qajaarkii, jab ayaan kasoo qaatay. Marka qof walba intii ku filan asagaa yaqaano, laakiin intaan kugu filan kaana badan. Marka insha Allah caanamirkii ama shaandhadiisa u taqaanaan soo qaatay. Waxaan rabaa biyaha yarka oo dhacaanka yarka ku jiro inaan kala baxo haddii Ilaah idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, alaabo kale ayaan kusoo dardari doonaa insha Allah. Biyahaas yarka ayaan ka rabaa. Biyahaas yarka ah markaa kareem ka suubsato, wejiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Wejiga bilicdaadii wuu kusoo celinayaa, dheehaaga ayaa kusoo noqonayo. Marka insha Allah asxaabay, waxaan u maleynayaa garaacitaan aa maqloosin se ila tahay, saan u maqlo inaa u maqli doontiin aan rajeynaya. Ka raali noqdo. Dhismaha socdo, dhismo ayaa xaafadeena ka socdo. Marka dawaakaasaahe habeen ayaantan waxaa waaye ka ilbaxay, habeenkii waaba ii suurtageli weysa, dhaqsaaba iska jiiftaabo. Marka maalintii maadaama ay maalinta hadda ilada wadaagayaa, raalli ahaada. Marka halisku raali ahaado, isku raali ahaada, hana ismartiyeenina. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, mininka mininkeeni waaye, ha ismartiyeenina. Asxaab badan, gabdho badan aa igu soo biiray, aada u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Marka kistaas yarta oo biyaha ayaan kala baxayaa, kistaas yarta ah ayaan kala baxayaa. Qajaarkan biyihiisa aad ayuu u yaraa, qajaaradana biyaha way kala badan yihiin sooma. Marka laakiin kistaas hadda igu filan insha Allah, kistaas ayaan kala soo baxay. Marka kistaas ayaan waxaan rabaa wixii aan ku darsanayo insha Allah inaa ila aragtiin. Digsi ayaan dabka soo saartay, koob haafkiisoo biyo ayaan kusoo shubay. Marka waa aragtiina u malaynayaa. Dabkana waan gaabiyey oo dabka mala rabo in la dheereeyo, dabkana waan iska gaabiyey. Biyaha markuu iisoo qandaco ayaan waxaan rabaa inaan kusoo shubo oo aragtiin qaado oo cornflower ama warango saa u taqaaniin ayaan kusoo daray, ama nasho adii qaado, laba qaado half half camal waaye. Marka biyihii ayaa maxaa la dhahay waa ku walaaqaya. Qaadada haddii aad ka joojisid.
Waa ogtihiin soomaha, nashada hoosay kaaga dhegdhegi ama way kaa adkaane. Marka qaadada in lagu wado ayaa fiican, dabkana laga gaabiyo. Marka nashadana aada ayay wejiga ugu fiican tahay, asxaabey. Nashada yaa la mogaanin, nashada yaa la mogaanin. Waa laysku arkay nashada aad inay u fiican tahay ayaa la arkay. Marka wejigana aad ayay ugu fiican tahay, asxaabta qaaliga ah aan jeclahay. Marka qaadadii ayaan ku wadwadaa, waxaan rabaa in aysan hoos iiga dhegin. Dabkina waan gaabiyey. Asxaabteyda qaaliga ah, halkan haddaad soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa like inaad saarto. Haddii aad igu cusbeen like, haddaa igu cusub tahayna subscribe ka ii saar, haddaa oo macnaha qof cusub aad tahay furana gambaleelka si uu kugu soo dhaco videoga aan soo dhigo, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, aan isku soo wada duceyno. Nin walba siduu jecel yahay oo kheyr ugu jiro Ilaahay inuu u yeelo, insha Allah. Kheyrka Allahna waafajiyo, asxaabteyda qaaliga ah. Marka nashadii waa ujeediin hadday soo bislaanaysaa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, qaadada saasa ugu wadaaya. Qaadada ma ka joojinayay, mana ka joojinaysid, dabkan wuuba gaaban yahaybo. Marka meeshan waxaa kasoo bixi doona, haddii Ilaahay idmo, kareem aan caadi ahayn, kareem aan caadi ahayn ayaa kasoo bixi doono. Videogan soo idinku soo gaari doono codkiisa ma aqaano, insha Allah, maadaama oo garaacitaan uu socdo iyo waxa la dhisaayo. Raalli ahaado ayaa idinku hayaa, insha Allah. Raalli ahaada, asxaabteyda aan jecla ayaa tihiin. Nashadii saas ayaa noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo dabkii waan kasoo dejiyey, waan soo qaboojiyey, oo waxaa fiican inaad soo qaboojisid. Waan soo qaboojiyey, baaquligeeni ayaan kusoo shubanayaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Waa aragtiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan alaabaan caadi ahayn waa. Wejigaaga ayaa marsanaysaa. Wixii aan isku soo dardaro kulley waa arki doontiin videoga oo ugu tegi doontiin. Alaabtan wejigaaga 30 daqiiqa ayuu kuu marsanaanaya intaad gurigaaga hoosha ka haysatid. Intaad, maxaa la dhahaye, waa ogtaa guriga markii laga shaqeynaya waa la iska daba wareegana. Intaad iska daba wareeganaysid waxaasoo dhan, intaas maasha Allah ayuu kuu marsanaanaya. 30 daqiiqa kadibna waa iska dhaqaysaa alaabtan, insha Allah. Maalin kastana waa marsanaysaa, sitimaan ayaad joogto u marsanaysaa alaabtan. Wejigaagana wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Waxaan kusoo darayaa, sidaa aragtiinba, maxaa la qajaarkii hadaayto aan diyaarsaday ayaan kusoo daray, kasti yarta ahayd ayaan kusoo daray. Marka sidaa aragtaanba hadeer, hadda waa aragtiinba, meesha waxaa diyaar noogu ah nashadii iyo, maxaa la dhahaa, qajaarkii biyihiisii oo aan soo diyaarsanay. Asxaabta qaaliga ah, qajaarka wejiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay, waana fitamiin waaye oo wejiga aad ugu wanaagsan. Nashadana sidoo kaleeto wejiga way cadeysaa oo wejiga, maasha Allah, wejiga aad ayay u cadeysaa. Hadda nashada aad ayaa loo isticmaalaa, dadkuna aad ayay u fahmeen. Marka insha Allah hadda labadaas shay ayaan isku soo daray. Waxaan kusoo dari doonaa alaabo kaleeto. Saa aragtaanba, aloe vera ayaan kusoo darayaa, dacaar ayaan kusoo darayaa. Dacaarta wejiga aad ayay ugu wanaagsan tahay, wejiga way qurxisaa dacaarta keligeed markaa marsato. Asxaabay, dacaarta keligeed wejigaaga haddaad maalin walbo aada wejigaaga mariso, maxaa, wejiga way ku cadeynaysaa, madmadowga way kaa qaadaysaa laftigeeda. Wejiga aad ayay u wanaagsan tahay dacaarta. Markaa alaabo kale ku darsatana aad ayay uga sii wanaagsan tahay. Marka insha Allah hadda alaabtii ayaan isku soo qasayaa. Waa aragtiin, dacaartii ayaan ku qasayaa. Marka waxaa wanaagsan mar walbo inaad wejigaaga adi aada daryeesho. Mida kalena, haddaa dhahdid maanta keliyan wax marina, natiijana ma helin, ma suurtagelayso. Wax suurtagalayo ma ahan. Soomaalida maxay dhahdaa? Geela gal ee garoorka keen. Aqli ma ahan geel in la galo oo garoor laga keeno. Marka saasoo kaleeto waa qofka biniaadanka wuxuusan uusan u samrin ma uu hagaagayo. Waxay markaa one week marsato, natiijadeeda waad helaysaa. Hadda alaabteeni sidaan ayay kusoo baxday. Marka insha Allah inta shay aan isku soo dardarayna, haddaa videoga bilowgiis aa la socotay waad fahmaysaa insha Allah. Wax badan oo isku soo daray ma ahan. Halkaas waxaan ku haysanaa fitamiin oo serum ah, vitamin E ah. Fitamiinkan wejiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Wejiga haddii uu duuduub kaa galay xataa wuu kaa bixinayaa, wejiga wuu kuu qurxinayaa, maqaarka wuu aad u nadiifiyaa, fitamiinna wuu siinayaa. Marka dhowr dhibcood ayaan kusoo darsaday.
Hadda serumyadan oo fitamiinka aada ayay, maxaa la, u fiican yihiin oo meel walbana waa laga helaa. Marka hadda intaana isku soo qasay oo soo dhexgelinayaa. Hadda kareemkeena inoo diyaar waayo, wax ka dhiman malahan, diyaar ayuu halkan ku yahay. Insha Allah kaliya inaa marsato ayuu kaaga baahan yahay. Waxaa isku soo daraysaa, arkaysan videoga bilowgiisa, warango ama nasho saa u taqaanid oon soo kariyey, iyo waxaa isku soo daray qajaarkii biyihiisa, iyo adigun qajaarkii, iyo waxaa isku soo daray, maxaa la dhahaye, aloe vera iyo vitamin E ayaan isku soo daray. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaa haddaa isbuuc marsato ood subaxii nusu saac intaad gurigaaga ka shaqaynaysid oo aad, maxaa la dhahaye, aad guriga howl ka haysid oo kuu marsanaado, maasha Allah, one week ayaad ku fahmaysaa, macnaha aada wejigaaga kaga dareemeysaa quruxdiisa, maasha Allah. Uuna kaaga qaadayaa madmadowga, wuxuu kaa qaadayaa, maxaa la dhahaye, wejigaagana liisha ayuu kaaga dhigaya, wuu kuu qurxinayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Haddii aada nabro leedahay oo qof nabro leh aad tahayna, maxaa la dhahaye, waxaa ku darsanaysaa waxyar oo liin ah ayaa ku daraysaa. Liinta waxaa waa antibacteria, waa bacteriada way dishaa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, had saa aragtiinbu kareemkeeni waa diyaar. Marka insha Allah ka faa-iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Insha Allah fiidiyoyo fara badanna waa idiin soo geli doonaa, waa haddii Ilaahay qadaro. Wax walba Ilaahay qadartiisa ayay ku dhacaan. Marka insha Allah ka faa-iideysi wacan. Waxaan rajeynayaa videogan inaan like fara badan aad sii doontaan, like fara badan inaad sii doontaan ayaan rajeynayaa. Waana idiin mahadcelinayaa. Ilaah ayaa mahadda iskale marka koowaad, marka labaadna idinka ayaa idiin mahadcelinaya. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idinka sii tagaya. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Asalaamu calaykum.